Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn, adduunyada meel walbo aad ka joogtaan. Digniin qaraxyo waaweyn. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inaan caawino Ilaahay dartiisii. Inkastoo aan caasi nahay, waxaa laga yaabaa caasinimadeenna in digniinta aan ummadda Soomaaliyeed aanu siinayno oo ma arkaysee naftoodu aan wax ka badbaadinayno, Ilaahay baa badbaado leh, inuu Ilaahay nagu cafiyaa laga yaabaa. Qaraxyo waaweyn ayaa kusoo fool leh magaalada Muqdisho, laakiin waxaan ku hormarayaa war deg deg oo haddana soo gaaray magaalada Boosaaso, halka loo yaqaano sida warbaahinta SMC loogu soo warramayo Almacruuf hadday jirto ee Boosaaso ku yaala, qarax xooggan ayaa lagu dhuftay hadda. Dhimashadu way badan tahay. Warbaahinta qaar waxay tilmaamayaan ilaa iyo 100 qof inay ku dhinteen. Qarax xooggana lagu dhuftay sida sirdoonka SMC uu xaqiijinayo waqtilxaadirka kan. Kolley wixii warara idinkaa nooga waroon. Boosaasana waxaa laga yaabaa dad joogaa inaad xiriir la yeelan ka dhaan. Jahwareer baa ka jira meeshaasi. Almacruuf baa qarax lagu dhuftay sida sirdoonku uu xaqiijinayo. Magaalada Muqdisho ama dadku iyagoo og ama carabkeen hadda aan sheegayno ha ku fashilmo, qaraxyo waaweyn ayaa 27-ka bishan Abril ma ahan ee bisha Ramadaan marka 27 ay tahay, Xamar qaraxyo waaweyn ayaa loo qorsheeyey in lagu dhifto, khaasatan suuqyada laga adeeganayo oo dhan ee Xamar. Qaraxyada waxaa ku dhufan doona Mahad Salaad iyo qabiilkiisi Mahad Karate uu hogaaminayo Habar Gidir. Qaraxyada maalinta berri ah ama saa dambe ayaa laga soo gelin doonaa gobolka Shabeellaha Hoose ee Mayland. Baabuur qaraxyo buuxda, isla markaasna raggii isqarxin lahaa baabuurtana ay saaran yihiin oo diyaarsan ayaa kasoo geli doona dhanka gobolka Shabeellaha Hoose ee Mayland. Waxaana qaraxyadaasi wata beesha Habargidir ayaa wadata. 27-ka bisha ayaana warqadooda ugu qoran. Haddii carabkeena Ilaahay haddii aanu ku baajin oo wixii aan fashilinayno aysan balaanka bedelin, suuqyada Muqdisho oo dhan marka ay dadku adeegyada ku badan yihiin oo gabadhu ay leedahay wiilkaygu kabbaa ka maqan, surwaal baa sida ka ah, ciidda loo diyaar garoobayo ayay dadka rabaan inay baabi'iyaan. Ilaahay wuxuu yidhi xaqa ku dhawaaqa haba qaraaraadee ama ku dhimanaya waan sheegaynaa. Shacabka Soomaaliyeed oo Muqdisho degan, Hawiye ha u badnaado, Reewin ha u badnaado, Daarood ha ku jiro, Dir ha ku jiro, beesha shanaad ha ku jiro, maay iyo maxaa, annagu allaahuma ballaqtu sheegis baan leenahay. Maxay sidaas u samaynayaan? Waxay sidaas u samaynayaan xukun, in ay xukunku ku joogaan ayay doonayaan. Meesha waa la ishayaa. Ina arka awooddeenna iyo xooggeenna inaan joogno wey. Waxaana lagu sandullayn rabaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisii fayska labaad. Shabaab baan la dagaalamaynaa dhahay, haddana heshiis diidan inuu la heshiiyo Habargidir ayaa lagu sandullayn rabaa. Cawadaa ugu dambeysay waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud iyo Habargidir shirkii ay villada ku lahaayeen gacantuu ka taagay Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu yidhi ma kulmayno, ma sheekaysanayno, islama hadlayno, waxaa weeye waa kala dhammaanay. Gacanuu taagay Xasan si marka loo sanduleeyo, loo edbiyo, dowladda lugaha loogu dhego, ama annaga teenna ahaanaysaa ama adigana waa fashilan tahay. Horta qorshaha waa sidaas.
Maadaama fayska laba dagaalka uu bilaabanayana, waxaa weeye meelihii ay saldhigyada ahaayeen laga soo saari doono, halkaasuu dagaalka daaran yahay. Wax waa kuu sheegay sidaan u malaynayo. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre Waarikow isagana wuxuu ku dadaalayaa siduu u badbaadi lahaa oo xukuumaddiisii aan loo ridi lahayn. Laakiin hadduu badbaadana wuxuu mar walba khatar ku yahay beesha Habargidir, laakiin inuu badbaadaya ilama ahan, waayo wasiir ugu yaraan isku shaandhayn buu samaynayaa. Isku shaandhayntaasi wasiiradan meesha haysta ee Habargidir daaqaday ka baxayaan. Marka macnihii dagaalka meeshaasna uu daaran yahay. Laakiin aniga muhiimadaydu waxay tahay haddaan usoo galay iyadoo suxuur la taagan yahay, dadka qaarkii waktiyadu way kala duwan yihiin, oo enerjiga aan u dhiibaayo waxaa weeye dembiyo badan baan nafsadaydii galay oo Ilaahay baa i og, nin nadiifa ma ahi. Laakiin bal hadduu Ilaahay iigu dembi dhaafi karo kumanaanka kun ee la rabo in la dilo, carabkeena hadduu Ilaahay ku badbaadinayo, waajibkeena inaan gudanno maalinta qiyaamaha, maadaamana la weydiinayo wixii dadka la dhammaynayo idinkoo ogaaday maxaad uga digi weydeen, haddana aad hadli kartaan, aada u sheegi kardhaan. Marka sidaasaan macnihi nafteennan aan u biimaynaynaa. Marka 27-ka bisha soonka markuu yahay oo 3 maalmood ama 2 maalmood soonka uu ka dhiman yahay, Muqdishow qaraxyadaasi ayaa laga fulin rabaa. Waaya baabuurta qaraxyada waa kuu sheegay, iyaga iyo dadka wada oo isqarxinaya berri ayay kasoo geli doonaan, ama berri dambe gobolka Shabeellaha Hoose ama Dayniile ha laga soo geliyo waddada kore, ama Ceelasha ha laga soo geliyo, ama macnihii Madiinaha lasoo marsiiyo, dhankaasay ka imaan doonaan. Qaraxyo waxaa jira 26 kunteenar oo Xamar yaalla oo lasoo dejiyey, Mahad Salaadii ay soo degsadeen. Qaraxyadaasi iyagana baabuuro yaryar ayaa loo sii qaybinayaa, oo kuwaasi waaweynka markay soo galaan kuwan way kaabi doonaan si beledka oo dhan uu isugu darsamo, bug bug uu u yidhaahdo. Marka intaasi waan idinla wadaagay, ama iga beensada ama iga rumaysta, allahuma ballaqtu. Waxaan rabaa inaan sheego Gooja Cadde meesha la leeyahay. Xalay haddaan dhaho waxay noqonaysaa haddee isla Arbacadii ay noqoneen. Habeen hore haddaan dhaho waxaa weeye Arbacadii habeen ka horreysa waayo. Marka xalay haddii aan ku dhaho habeen hore u qaado, meeshaas iyada ah macnihii dabin ayaa la dhigay, saraakiil fara badan oo Somaliland ayaa lagu laayay, waana la qarinayaa. Kollay saraakiisha qaar waxaan u malaynayaa baraha bulshada waa la dhigay, warkaasi waa ka daba baxnay. Ilaa iyo 15 sarkaal saraakiisha keliya ayaa lagu dilay meesha oo u dhashay Somaliland, ama si kale haddaan u dhigay Isaaq. Diano ninka ay leeyihiin iyo tiimkiisii ayaa dabinkaasi dhigay oo ma arkaysa ka shaqeeyey, kamerooyin iyo qaab macnihii tactic military isticmaalay. Marka nimankaa iyagoo soo socday soo galeen, 15 sarkaal markay ugu yar tahayna waa laga dilay. Waa la qarinayaa saraakiisha qaar oo meesha lagu laayay, qaarna macnihii waaba lasoo bandhigay sida aan rajaynayo. Marka raadiya meeshaas iyadaana waxaa weeye waa lagu go-ay, dhibaato badan baa ka jirta. Mar kale aan ku celin doonaa Almacruuf, sida sirdoonkeena uu caddaynayo, magaalada Boosaaso qarax xooggana lagu dhuftay. Dhimashada waxaa noo qoran ilaa iyo 100 qiyaastii, sida sirdoonkeena uu noo soo sheegayo ilaa iyo hadda. Wax way iska bedeli karaan, way ka yaraan kartaa, way ka badnaan kartaa, laakiin sirdoonka jooga magaalada Boosaaso sidaasuu nala soo wadaagay. Waayahay, wax yar ka horna kolley waan soo qornay guddoonka degmada Kaxda, isagana macnihii rasaas ayaa lagu afuufay. Waxaan u malaynayaa inuu u dhashay beesha Shiikhaal Qudub inuu yahay baan rajaynayaa. Damuljadiidna waa uu ka mid ahaa. Maxaa loogu talagalay? Waxba la reebi maayo, dadka oo dhan inay cabsadaan, annaga xukunka inaan joogno, macnuhu waa sidaasi.
Marka walaalayaal, waan idin salaamaya haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. 27-ka bisha waxaa laga yaabaa hadda haddaan sheegnay inay isbeddel ku sameeyaan. Baraha lagu dhufan doono hadda ma kuu sheegayaa, waa halka loo yaqaano suuqa Suuq Bacaad, suuqa Xamarweyne, suuqa Bakaaraha, suuqa Xamar Jabjab. Dhammaan inta suuq ee ku yaalla laga adeeganayo ayaa la rabaa in lagu dhifto qaraxyadaasi beri ama beri dambena. Ceelasha fiiri iyo ma arkaysa waddooyinka kasoo galaya Shabeellada Hoose eeg. Haddii muuqaalkeena aanu ka shafin, Ilaahu markhaati waa ka tahay. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato Firdowsa.